Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay kulan looga hadlayay sidii dhalinyarada ay uga qayb qaadan lahaayeen dhamaystirka dastuurka dalka. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa hadallo ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, waxayna sheegeen in dhalinyarada door muhiim ah ay ku leeyihiin ka qayb qaadashada dastuurka dalka.
Kulankan wuxuu ka mid yahay kulamo dhowr ah aan annaga la yeelanayno bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan. Haddii aad la socoteen TV-yada iyo social media iyo aada isticmaalno, kulamo waxaan la sameynaynay dadka oo dhan, qeybaha kala duwan bulshada noocay doona ha ahaadaan. Maxaa yeelay mas'uuliyad gaar ayaana naga saaray inaan bulshada Soomaaliyeed la wada kulanno, maadaama aan ka hadlayno masiir ummadda Soomaaliyeed taabanaya ayna gaar u ahayn shakhsiyaad gaar ah. Qof walba, ciroole ha ahaado ama canuga ugu yaray maanta dhasha ha ahaado, waa wax taabanaya, waa dastuurka loona baahan yahay danahooda iyo interestkooda inuu ka turjumayo. Sidaa darteed waxaa muhiima marka bulshada inta la gaari karo in lala tasho, in ra'yigooda la weydiiyo, isla markaasna dastuurka nuqulka ugu dambeeya in la soo saari doono noqdo mid ka tarjuma aragtida iyo himilada ummadda Soomaaliyeed, qof kasta ama muwaadinka Soomaaliyeed meel walba uu joogo.
Bulshada Soomaaliyeed inaad wax u ifisiin, inaad wax saxdiin, inaad amniga ka shaqaysiin. Waxaa mid kula mid ah oo fikirkiisa uu qaldan yahay, hadduu qalabkiisii uu gadahayo, uu suuq geynahayo, adiga oo wax bartay mase wax baranayo, mustaqbalka aad rabtay inaad hiigsatid maalinkaad jaamacadda dhamaysid, burbur wuxuu ku keenahayo haddaad qaban weysid oo amniga aad ka shaqayn weysid, dastuurkii haddaad ka shaqayn weysid, haddii horumarkii iyo dowladnimadii ka shaqayn weysid, waxaa waaye marka cadadkaa badan oo ummadda Soomaaliya ay ku faanayso oo maanta adduunka waxyaalaha ugu qaalisan dad ayaa ugu qaalisan. Meesha annaga 70% dhalinyaro ay nool yihiin, 70%, 80% dad waaweyn ah waddamada ah. Marka waxay raadinayaan dadka yaryarka ah, waa dhaqaalaha ayagu ka imaanaya, wax walba oo nolosha ayagu ka imaanaya. Marka niyadiinna iyo fikirkiina inuu uu hamam caali ah oo aad u sarrayso inuu noqdo, inaad noqotiin kuwii isbeddelka samaynahayo, ma aha inaad noqotiin kuwii la bedelahayay. Marka waxaa u dhexayso qofka inuu wax bedelo iyo in la bedelo, wax u dhexaysa mala. Marka 70% haddii de la bedelo, oo weliba waxaa la yidhi 9,000 oo arday ayuu yidhi guddoomiyihii raggii oo ma taqaannaa arday ahaa aa jirto wax dhiman, inta kale oo dhan marka la isku daro dadka aad u badan yihiin. Marka intaasoo wax soo baratay oo iskuullada ka soo baxday, jaamacadaha ka soo baxay, waxaa waaye wax la dhayalsan kara ma aha. Ayaga haddee meel xun isdhigin oo dalkooda meel xun dhigin. Waddankan hiiluu idinka baahan yahay inaad naftiina u hiilisiin, dalkiina u hiilisiin, mustaqbalkiina u hiilisiin waa shay laga maarmaan ah.
Nasteexa Cabdulqaadir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.